Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgalle ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Ciidamada Danab ayaa howlgalla ballaaran waxa ay ka sameeyeen qaybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Jubbooyinka. Kadib howlgal ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Lafaha Ragga oo u dhow Birta Dheer, islamarkaana magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose u jirta 60 kilomitir, ayaa saraakiisha howlgalka hogaaminaysay waxa ay sheegeen in ay la wareegeen deegaankaasi. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad. Taliyaha guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, waxa uu sheegay in ay khasaaro gaarsiiyeen raggii ay la dagaalamayeen ee Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ciidamada sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si ay u soo hoyaan, buu yidhi, ciidamada guulo la taaban karo iyo sidoo kale sidii markaa loo heli lahaa deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee ku jira gacanta Al-Shabaab. Howlgalkan ka socda deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay daba socdaan howlgallo kale oo hore loogu sameeyey gobolkaasi, islamarkaana ay ciidamada howlgalayay ku tageen deegaano fara badan oo hoos yimaada magaalada Kismaayo. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV,